Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan low, kusoo dhawaada Iro TV oo inta badan aad ka dheehataan barnaamijyo wax ku oola, kuwaasi oon inta badan idinkaga soo tabino waxyaabaha aynu is leenahay way u jeel qabaan ogaanshaheeda bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida dacladeeda ka joogto. Iro TV waxaynu inta badan ku habnaa ummadda Soomaaliyeed arrimo badan oo ama loo caalwaayey ama ahaa kuwo laga ilduufay qaab nololeed iyo kuwo siyaasadeedba. Iro TV waxaa kaloo aan inta badan kaga hadalnaa sooyaalka dirka ilmo Samaale oo in badan ay maanta uu muramo ama uu ka taagan yahay isfahan la-aan. Barnaamijka maanta aynu doonayno in aynu Iro TV idinkaga soo tabino waa barnaamijka noogu magac darnay Arliya Maanta. Arliya Maanta waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo soo socda, kuwaasi oo isugu jiri doono nolosha ku taxalluqda ama nolosha inta badan ku axlan bulshada Soomaaliyeed ee dhal iyo dhasheed ah, in badanna la abaadaysay xaalado kaga imanayay ama docwareen kaga imanayay bulshooyinka ku xeeran. Arliya Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo door ah oo aanu is leenahay waxaan ka dhigi doonaa ibafur ama musalsallo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Si aynu markaa barnaamijkeena aynu ugu soo fuqaansano, bal marka hore aaraarta aan yar aaraarto. Waa maxay Arliya? Aan erey bixinta Arliya bal aan isdul taago. Dabcan, sida aada la socotaan, bulshada Soomaaliyeed deegaanka ee asalka u lahayd ama ay kasoo fuftay, unkankeeduna uu u badnaa ama anuunkeedaba uu badnaa, waa deegaanka galbeedka loo yaqaano oo maanta uu dhulalka maqan ee Soomaaliyeed uu qeyb ka ah. Deegaanada isku xeeran ee gubanka ah ee gobollada waqooyiga ilaa iyo galbeedka iyo gudaha dhulka maanta Etoobiya loo yaqaano waa dhulka ay ku negidahay ama ay ku noolaan jirtay duriyadda Arliya oo loo kala qaybiyo saddex qaybood. Saddexda qaybood ee Arliya loo kala qaybiyo waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano ooga degeenka, dadka ooga degeenka loo yaqaano, iyo dadka loo yaqaano dirir degeenka, iyo dadka la yidhaahdo haawey degeenka. Saddexdaasiba waa saddex jiho oo bulshada Soomaaliyeed oo mar waliba u ahaa saldhig ilaaliya waxa ay isu yihiin iyo wax isu ahaanshahooda iyo himiladooda. Saddex jiho weeyaan. Dirir degeen, deegaanada dirir degeenka waa marka laga soo bilaabo Adisababa wixii ka hooseeya ee dhinaca waqooyi bari ka xiga ilaa iyo Guban laga gaaro oo xadka Eritrea laga gaaro ayaa la yidhahdaa dirir degeyn, oo dadka gubankaasi xeebta badda cas yaalla ilaa iyo Adisababa hoosteeda dadka yaalla, qaybtaasi waxaa laisku yidhahdaa dirir degeyn. Xagga wixii kasoo hooseeya Adisababa ee usoo kacitima dhulka koonfurta Itoobiyada maanta ilaa iyo laga soo gaarayo gobolka Liibaan ee caasimadiisa ay tahay Filtu, oo aad garanaysaan magaalada Mooyaale, iyadana waxaa la yidhahdaa hawey degeen intaa u dhexaysa. Ooga degeenna waxaa laisku yidhaahdaa wixii intaa iyadana bartamaheeda ah, waddadan dheer ee Harar iyo Diridhaba dhinaca ka marta ee ilaa iyo Oogo ilaa iyo buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ilaa gobolka Bari, buuraleyda Almis iyo Goolis halkay maraan, dadka halkaa yaallana waxaa la yihahdaa ooga degeyn. Saddexdaasi jiho Soomaalida halkaasa saldhig uu ahaa, anuunkeeduna uu ahaa inta aanan la kala fagaaxin oo aynan imaanin hayaankii koowaad iyo hayaankii labaad iyo hayaankii saddexaad. Saddex hayaan ayay Soomaalidu gashay. Marka waynu ka sheekeyn doonaa insha Allah hayaanka wuxuu ahaa ama geediga wuxuu ahaa. Qodobka maanta marka aynu doonayno inaynu ka hadalno waxa weeyaan, waxaa la yihahdaa waa hayaan iyo haybguur. Hayaanka markaa dib baynu u dhigan doonaa. Waxaynu maanta marka doonayna inaynu daafurka koowaad ku samayno arrinta loo yaqaano haybguur, oo ah dagal doorsoon ama qabiilada oo bedelma. Sababahay u bedelmaana baaris dheer ayaanu ku samaynay, dabadeedna waan idiin soo habi doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Dadka marka ooga degeenka iyo hawey degeenka iyo dirir degeenka waxaa markaa iyagana buddhig u ah ama tiirar u ah saddex qabiilo waaweyn oo Soomaaliyeed oo ah Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Saddexdaasi ayaa deegaankaasi uu u yahay Udubdhaxaad ama tiirarka xeejiya deegaanadaasi waa saddexdaasi reer, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Saddexduna waa saddex isku milan oo isku dhafan oo dad badan oo Soomaaliyeedna aysan ogeyn wax isu ahaanshahooda iyo qaabka ay isula falgalaan iyo qaabka ay u wada nagi yihiin iyo sida ay u ahaan jireen dad dagaalada iyo waxyaabaha, maxaa la yihahdaa, abnaca ee abaaraha iyo colaadaha ay keenaan, sida ay isaga badbaadin jireen ama ay isugu hiilin jireen. Marka aan kusoo dhawaado aaraarteeda markaa intaa ka baxo barnaamijka, dhammaantiin soo dhawaada mar kale iyo Iro TV. Waxaan ku bilaabayaa marka haybguurka dadkeennan Soomaaliyeed. Waxaa jira eray bixin reer miyigu isticmaalaan oo ah dagal doorsoon ama dagal bedel. Waxaa kaloo la isticmaalaa digarog wax la yidhaahdo, oo ah xooluhu marka ay moorada ku raagaan, gaar ahaan ariga oo kale, markay moorada ku raagaan oo saaladoodu badato, waxaa la isticmaalaa baxa la yidhaahdo digaxaad, oo ah jaqaf laga sameeyo oo haweenka Soomaalida ay sameeyaan. Digaxaadhkaasi marka laga quusto oo in badan la digaxaadho moorada kadib, waa loo daldooriyaa moorada xoolaha si qaniinka iyo waxyaabaha cuno oo parasite-ka ah ay oga badbaadaan. Marka dadka bili-aadamkuna waxaa ku dhaco dagal doorsoonkaas oo kale. Sababaha marka keena dagal doorsoonka ayaynu markaa soo habi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kow, qodobka marka haybguur baan ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed intii ay noolaayeen, taariikhaha waxaad ka dhigahateen barnaamijyadeennii cadowga koowaad oo taxanaha ahaa ay wax badan kala socoteen. Intii ay noolaayeen waxay ku jireen dhiilo. Dhiiladu waa colaadaha aan dhammaan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa ku furmaa furumo waaweyn oo ay iska bahaysteen beelaha caalamka markaa ugu tun weynaa ee qarnibo iyo qarniyo isa soo tarayay. 11 qarni ayay dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad wadeeca iyo widba loo diiday oo dhiilo u joogay oo dagalka ay ku nool yihiin iyo dadka iyo diimahoogaba ilaashanaya ayay ahaayeen. Marka qodobka koowaad ee dagal doorsoonka ama qabiilka bedela waxaa kow ka ah kan colaadaha lagu riiqmo. Colaadaha marka waxaynu kala qaadi doonaa laba nooc. Kow, colaadda kaga imanaysay gardarooyinkii Abasiniyiinta ay kasoo lalabayeen buuraleyda Abasinia ee Tigre iyo Axmaara. Colaadahaasi waxaa garab ay ka helayeen hadba waddanka markaa adduunka markaa wadamada Masiixiyiinta ah, hadba waddanka markaa awoodda leh ayay garab ka helayeen. Colaadahaasi waxaa loo adeegsanayay aaladaha casriga ah ee markaa jiray, noocay doonaanba ha noqdaan, ilaa markii dambe ay adduunka markii uu helay waxaa loo yaqaano hubka darandooriga u dhaco iyo hubka waxgumaada iyo hubka loo yaqaano kuwa, maxaa la yihahdaa, maraakiibta laga soo rido, ilaa markii dambe ay heleen oo Soomaalida dhibaatooyinka ugu badnaa ay kasoo gaareen ayaa loo adeegsan jiray. Colaadaha Abasiniyiinta, beelaha Soomaaliya sidaan hore u sheegnay waxay xad la lahaayeen qoomiyadda loo yaqaano Axmaarada maanta gobolkan Goojaam iyo Baxardaar iyo dhulkaasi dadkii diyaalay ee agowga ayay jaar la ahaayeen. Dagaalada marka halkaasay kasoo bilowdeen, way soo socdeen ilaa iyo Adisababada maanta isla yimaadeen. Way soo socdeen ilaa iyo waxay isla yimaadeen dhulka dhexe ee Haramaayo iyo Hawaas iyo dhulkaas isla yimaadeen. Way soo socdeen ilaa iyo Hirna iyo meeshii la oran jiray Hawaday iyo deegaanadaas isla yimaadeen. Way soo socdeen ilaa qabsashadii Harar iyo burburintii Saylac. Intaasi oo dagaal oo socday oo qarniyo ah waxay sababayeen oo ay abuurayeen barakac qabaa'ilo, qabaa'ilaha barakacayay oo la mooroduugayey oo dalkooduna doorsoomayay. Ninka madihiisa, maduhu waa xadka, ninka xadkiisa uu ahaa webiga Maansa ee maanta dadka Wallaga la yidhaahdo ama Axmaara xadkeeda, ninka uu madihiisu ahaa ee inta halkaa laga soo riixay walaalaha la keenay oo Adisababada maanta ah, oo haddana laga riixay oo magaalada Heerimaad ee maanta Hirna loo yaqaanay iyo Mee Eyse la geeyey, oo webiga Awaase laga tallaabiyey, oo haddana laga daw yimid oo haddana Harar laga sii hayaamiyey. Waad garan karaysaan dadkaasi dagal doorsoonka ku dhici kara. Abasiniyiinta iyagu oo ma kala aabayeeleynin beel iyo ardaa iyo jilib iyo oday iyo islaan iyo caruur iyo sabi oma iskala yeelayn, dabkay saarayeen, wayna laynayeen. Dadkaasi markaa waxay noqonayeen dhowr arrimood. Weli qaybta Abasiniinta dul taaganahay iyo siday dadka ay ula dhaqmayeen dagal doorsoonka. Dadkaasi waxay ahaayeen dad jihaad u taagan habeen iyo dharaar oo ilaashanaya deegaanadooda, laakiin mar walba ay ku imanayeen kacdoonno ama dagaallo abaabulan, casriyeysan, yacni haddana la maareeyey oo mihnadooduna ay tahay sidii dadkan dhulka looga saari lahaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed looga saari lahaa dhulka Ilaahay ku manaystay ay deganaayeen. Dagaaladaasi waxay keeneen, saan sheegay, in Soomaali badan qarnigii 12aad, 13aad, 14aad dad badan oo Soomaaliyeed inay hayaankii koowaad galaan. Hayaankaasi wuxuu uu afka aadiyey koonfurta Soomaaliyada maanta, dhulkeenna maanta ee Soomaaliya ee koonfur loo yaqaano ayuu afka aadiyey. Dadkii koonfur aaday waxay usii kala jabeen wax koonfur galbeed hoose oo NFD da, meesha maanta NFD ay ku taal, dad sii aaday iyo dad koonfur bari aaday. Hayaankii labaadna wuxuu ahaa dadkii iyagana aaday dhulkan bariga Kenya maanta loo yaqaano oo qayb ka mid ay usii gudbeen waddanka Ruwanda loo yaqaano. Hayaankii saddexaadna wuxuu ahaa guud ahaan markii ay Soomaalida u kala firxatay waddanka Suudaan loo yaqaan, Eritrea, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ilaa bartamaha Africa ayuu ahaa hayaankii saddexaad. Hayaankii saddexaad waxaa lumay oo milmay oo meel ay jaani cirib dhigan la waayey beelo dhan oo Soomaaliyeed oo magac iyo martabad lahaa. Beelahaasi qaar waxay ku muusoobeen beelihii ay ku furteen, qaarna weli maalinka maanta way jiraan, laakiin waxaa ku dhacay jugraafi ahaan, dhaqan ahaan iyo dad ahaan ayay isu bedeleen. Intaa markaan ka imaado dagaaladaasi lagu riiqmay ee intaas oo dad oo Soomaaliyeed oo intaas oo qarni dadka bedelayay, haddana waxaa intaa usii dheeraa dagaalada gudaha dadka Soomaaliyeed gudahooda ka dhaca. Reer miyiga berigii hore reer miyiga loo badnaa ee dadku xoolo dhaqatada ahaayeen, xilliga abaaraha dadku isma layn jirin oo waa la isbadbaadin jiray, laakiin guga xilliga nimcada Ilaahay la helo oo ramadka oo geelu dhalo oo loodu dhalo dhasho oo arigu dhalo oo dadku ay barwaaqoobaan, colaadaha markaas ayaa la kicin jiray ama la aloosi jiray. Waxaa dhici jiray in gabdho la kala qaado, waxaa dhici jiray in xoolo la kala qaado. Colaadahaasi marka waxay sababi jireen dhibaatooyin badan iyo dagaallo iyagana lagu riiqmo iyo dagal doorsoon kale. Dagal doorsoonkaasi wuxuu sababi jiray kow, colaadaasi marka laba reer isqabtaan, laba reer oo dhig ah oo Soomaaliyeed markay isqabtaan, waxaa iman jirtay in reer laga golroonaado ama reer laga awood bato. Reerka laga awood bato saddex arrimood ayuu soo bandhigi jiray inta guurtidiisa shiriyo iyo dadka xeerbeegtidiisa. Saddex arrimood ayaa loo qalintuuri jiray. Dabeedna waxaa la odhan jiray saddexdaa midkood ayaanu qaadanaynaa, kii lagu arrinsadana waa lagu yato iyo waa yani dadku kaasay qaadan jireen. Ko waxaa la oran jiray yaysan gabadhay naga hadhin, ilaa maalinka maanta Soomaalida way isticmaasha, haddaan reer hebelnahay yaysan gabadh naga hadhin, waan ku dhammaanaynaa colaadan, isma wax kale oo inoo harsanna ma jiro. Reerka hadday isku raacaan inay sidaa noqdaan oo dagaalka galaan oo iyadoo laga golroon yahay oo laga ciidamo badan yahay, laga fardo badan yahay, laga yacni agab iyo cuntaba iyo saadba laga badan yahay, iyagoo og, haddana waxay odhan jireen waanu dagaalamaynaa ilaa intay foodley naga hadhayso. Reerkaasi marka ay riiqmaan, reero badan oo Soomaaliyeed dib baan ka sheegi doonaa oo waxaa jira maanta tafiirtooda qof iyo laba iyo saddex laga hayo oo awood badnaa oo dagaalada ku riiqmay marka kuwa kale laga yimaado. Dabadeedna reerkaasi dagaalkaas saasuu ku geli jiray. Waxaa ka soo hari jiray marka oo uu xeerka u tureeyey ama turaalaha xeerka uu u tureeyey dad tiro yar oo maato ah ama odayaal ama waxgarad tiro yar oo xeerka markaa yaallo oo labada reer u yaallo markii dagaal dhaco dadka in maxaabiista la isweydaarsado Dad tiro yar baa ka soo hari jiray. Dadkaasi markaa tirada yar ee ka soo haray waxay noqon jireen kuwo isla markaa iyada ah xeer kale uu qabanayay ah inay reerkii ka golroonaaday ay ka mid noqdaan ama inay waddanka isaga tagaan. Labadaas ayaa la gudboonaysiinayay. Qodobka labaad ee maalinta la gorfeynayo waxa weeye, oy goluhu gorfeynayo, maadaama dagaal weyn oo lagu soo dagaalkana laisma gaadi jirin sida maalinka maanta ah, reer hurdo in hawsar lagu soo rido ma jiri jirin, laismana gaadi jirin. Markaa banaanka raggii bannaankay joogaan, fardooleydii iyo ciidankii waa la isa sugayaa. Marka reerkan waxay go'aansanayeen, qodobka labaad ay go'aansanayeen wuxuu ahaa in ay waddanka ka haajiraan intii reer hebel. Ilaa waxaa weeye marka adoo beel dhan oo jira ah oo ugaas, malaaq, garaad, islaan, noocaa doonto ugu yar, suldaan, waxaa doonto ugu yar adoo leh oo xeerbeegti leh oo hormuud dhaqan leh oo hormuud aqooneed leh oo hormuud dhaqaalo leh, marka dagaalku dhaco waxaasi ma sii jiraynin, ma sii jirayaan. Waxaad hoos tegaysaa nidaamkii kale ee waxaan qabsadaad hoos tegaysaa. Marka waxay odhanayaan, waa intay nagu dhici lahayd inta aan nala gumayn lahaa, aynu dhulka ka haajirno oo aynu aadno waraaba halkii loo eriya waa bannaan eh dhulalkaa kale. Reerkii marka dagaalka soo lalabayey ee dagaalka soo kicinayey, marka ay maqlaan reer hebel, ilaa meeshan guurti u kala dab qaadaa jirta oo odhanaysa, waar dagaalku diyaar baan u naho, waan idinla dagaalamaynaaye iskaayo siiya, iyo guurti odhanayso, waar dagaal diyaaru ma nihin, adigoo dhulka weynu ka tegaynaa, iyo guurti kale oo saddexaad soo socoto. Marka reerkaasi guurti odayaal baa la dirayaa, waxaa leeyahay dagaalkiina kuma jirno, waddankaba waan ka baxaynaaba. Waayo sida garashada iyo caqliga uu u shaqaynayo ayaa dadkuna way isu badbaadin jireen. Dabadeedna raggaasaa la dirayaa, reerkii xoolahoogii, haweenkoogii, wixii ay wateen, afarta mayse, geel iyo ari iyo lo iyo ish iyo maxaa la yihahdaa gamaankiiba, afkaa waxaa la saarayaa halkii ay isleeyihiin waad u hayaami kartaan. Intay markaa hayaankaa ku jiraan waa la garanayaa geediga nabadda ku nabad geed reerkaas iyagoo nabad ah geedi ku jira iyo reerka colaadaysanaya geedi ku jira, habdhaqanka iyo dadku waa la garanayay. Marka beelay dhex marayaan, beelaha waxaa laga yaabaa inay utun ama arrimo hore oo dhacay oo maxaa la irdhooyin iyo inay wax jireen, marka weerar kalea lagugu soo ekeen. Marka waxaa dhici karta haddaad tusaale ahaan magaalada Aadaamo maanta loo yaqaano ee Haadaamo la oran jiray ee Haas Laasirida hadda loo bixiyey, haddaad ka soo hayaantay oo malahaagu uu yahay inaad u hayaanto Diri Dhabe, intee isu jiraan? Waxa weye waa boqolaal kilomitr. Intee beelood baa yaalla? Intaasoo beeleed baa yaalla. Marka beelihii aad oodiinu isgaaraysay ee dagaalku idinka dhexeeyey ee aad gabdhaha kala qaadi jirteen, eed xoolaha kala qaadi jirteen, dee waxaa laga yaabaa maalinka maanta ah inay qaarkood aysan kuu turin. Marka waa lagu farataysan gaashaanqaadkaagu. Marka intuu dagaalami karo wuu iska caabin inta uu ka baxayo xadka ama madaha reeraha meesha yaallaan. Marka waxaa dhici jirtay in xoolo badan sidaa lagu waayo, dad badan sidaa kusii dhammaadaan, iyadoo dagaalkii uusan ahayn dagaal foolka fool ah, haddana uu yahay dagaal yacni reerkaasi lagala harayo xoolaha iyo qanimada. Tan saddexaad ee qodobka koowaad ee dagaal doorsoonka beelaha sababaha keeni jirta waxa weeye, oo aynu ku jirno qaybta dagaalada lagu riiqmay, in reerkaasi guurtidoodii ay isku raacaan inay isdhiibaan gebi ahaantoodaba, inay isdhiibaan, soo wareejiyaan saldanadii, soo wareejiyaan xoolihii, ishinkii iyo xoolihii, gamaankii, nooc waliba wixii dhaqaaqayay meel la tuuro. Xeer beegtidii reerkii duulaanka soo ahaa iyo reerkan loo yacni isdhiibayo ay wada hadlaan, la kala qorto qodobo, qodobadaas oo ah reerkan waxa laga yeeli doono, maadaama ay laba reeroo dhiga yihiin, maadaama ay yihiin laba reeroo colaadi maanta ay dhex martay, maadaama ay yihiin reer isdhiibay, waa inay jiraan qodobo aanan burin, qodobo aanan doorsoomin, qodobo Aanan barxamin waa in la sameeyo oo jiilka jiil ama yacni qarniyo ilaa qarniyo qodobo sii jira oo aanan la bedelin, wax ku daris iyo wax ka dhimidba aan lagu darin. Qodobadaasi ayaa markaa la gorfayn jiray. Reerkays dhiibay ee markaa sidaa ku oggolaaday in laga golroonaaday lama caydhayn jirin, cidlo lama dhigi jirin. Gegada meesha markaa la joogo waxaa jiray barigooyo wax la yidhaahdo oo hadda la isticmaalo. Barigooyaha hadda la isticmaalaa, laakiin waagaas way jirtay. Reerkii waxaa imanaya odayaashii dhaqanka u haya reerkii duulaanka ahaa. Dabadeedna waxaa loo yeerinayaa dadkan tiradooda, xoolahay wataan, mansabkooga, wixii ay ahaayeen, haweenkay wataan, wax waliba. Waxaa loo yeerinayaa qodobada laysla qortay ee laysla meel dhigay ee aan la burin karin ee aan doorsoomi karin. Heshiisyo sida caalami ah ayaa la kala dhiganaya. Maxaa ka caagan reerkan isdhiibay? Maxaa ka caagan? Waxaa ka caagan arrimaha soo socda. Kow, saldanadda facaasi la joogo saldanadda kama qayb geli karaan. Yacni saldanadda ama maqaamka loo reerka looga taliyo. Tusaale ahaan, dee anigoo gaashaanqaada haddaan markaa reerkii isdhiibay ku jiro, ragga gaashaanqaadka ee dagaalka aadayo layguma darayo. Odayga adeerkay ama aabbahay ah oo markaa dee qolada isdhiibtay, waa tusaale waxaan idin sheegayo. Haddii uu markaa yahay dee nin haldoor ah ama mufakar ah ama xeerbeegti ahaa ama dee codkar ahaa ama gabayaa ahaa ama dee bulshada kaalin kaga jiray, kaalintiisii waa la meel baa lagu moosayaa. Marka waxaad noqonaysaa marka marti, sida ninka martida ah. Ilaa martidu martabad bay leedahay, martidu waxbay ka hadashaa, waxna kama hadli karto. Martidu waxay leedahay xad bay leedahay iyo xilli ay hadasho iyo xilli aysan hadlin. Marka saasaa markaa arrintu ay ahaan jirtay. Dabadeedna reerkiis dhiibay waxaa la og yahay qabiilka uu yahay, halka uu deganaa, mansabkiisii. Dabadeedna waxaa jira oo aan dib idinkaga soo jeegayna qodobo fara badan oo ku yacni foogan qofka markaa joogay oo gaashaanqaadka ah. Hadduu markaa ruux garaada joogay, hadduu ruux galojooga joogay, hadduu ruux guuna joogay, hadduu markaa ruux gabax ah uu joogay, gada kasta oo dadku ay maraan qofkii markaa ka joogay qodobo ku foogan baa jira oo odhanayo: maanta qodobkaasi adigu kuma quseeyo, laakiin berri marka aad guurqaad noqotood guursato inankaaga, haddana qodob baa qabanaya. Qodobka inankaaga qabta adigii iyo inta inankaaga u dhexaysa, haddii aadan reerkii aad la taallay eed isu dhiibtay aadan wax dhibaato ah oo docwareen ah oo xoolo aad dhicin oo aad dhibaato geenin, ogow boyntiyaa kuu aruuraya. Waxaad ku soo biiraysaa markaa. Ilaa waxa weeyaan meeshani waa in lais aamino, laysliqo, laysina buuxiyo. Waxaad marka safkada xagga dambe ka soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inankaaga inuu ka mid noqdo gaashaanqaadyada, dadka gaashaanqaadka ee markaa dagaalada la labayo oo dagaalka loo dirayo. Inanka uu sii dhalana, hadduu weli isagana xeerkii la dhigtay uusan jebin, aabbihii awowgii xeerkuu dhigay lala dhigtay hadduusan jebin, saldanaduu soo gelayaa. Jaraanjartaasaa la marayay marka, jaraanjartaasi ayaa la marayay. Marka dagaaladu sidaasay ahaayeen, oo mid wuxuu ahaa waynu dhammaanaynaa oo reerkaasi saas ayuu ku baaba'ayey, inta ka soo hadhana reeraha kale ku biirayeen. Midna wuxuu ahaa waynu ka haajiraynaa dhulka oo waynu ka bixi oo meel kaleynu aadi, oo iyaduna qodob buu ahaa. Qodobka saddexaadna waynu isdhiibaynaa weeyaan. Marka saddexdaa qodobba waxay samaynayaan dagal doorsoom, haybguur, qabiilkii inuu qabiilnimadiisa ka guuro, qabiilkii inuu qabiilnimadiisa uu ka guuro oo uu noqdo. Waayo, maxaa keenay? Dantaa keentay, danta ayaa keentay. Qabaa'iladeenna Soomaaliyeed marka, inta aan qodobada kale u gelin, dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee isku isirka ah, waxyaabo badan oo nooca ah iyo kuwo kale oo mar kale aan ka sheekeyn doonno Iyo dagaallo lagu riiqmay oo qarniyo socday ayaa soo dhex maray. In reer Soomaaliyeed uu reer kale ku biiro, xeerarka iyo qodobada markaa yaalla ama markaa taagan ayuunbaa caddaynayay, fartana ku fiiqayay. Laakiin qarni kadib, ama dee wiilka iyo aabbuhu waxaa laga yaba inay qarni isku soo gaari jireen, ama dee dadkeennii hore 80, 90 hadday dhibaato iyo abaaro iyo daacuunkii iyo balaayadii wixii hadday ka badbaadaan, 90, 80 iyo xooggooda, waxaa laga yaabaa inankiisa inuu inankiisa kale uu soo gaaro. Marka dad maysan ahayn farta isku fiiqi karayay ayay markaa ahayd. Laakiin maalinka maanta ah dad badan oo saas ahaa jira. Taasaa keenaysa inaad heshid reer hebel iyo oo hal magac oo afar qabiil ku jira, qabiil heblaayo oo reer hebel ku jira, oo reer qabiil heblaayo oo qabiil heblaayo oo qabiil heblaayo oo hal reer ah. Halkaasi reer ee meel walba laga helayo waa mid qura. Xaqiiqda waa sida markaan baarin badan samaynay, waa sidaa. Qodobada markaan kusii siqo, qodobada markaan intaa kasii gudbo, waxaan u tallaabayaa qayb marxaladda labaad ee sababta ama keenta inay dadku ay hayb guuraan oo ay ka tagaan haybtii ay ahaayeen ama dadkii ay markaa qabiilkii marka ay ahaayeen. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa uu noqonayaa sida tan. Waxaa jiri jiray abaaro gaadmareebta ah, abaaro gaadmareebta ah oo dadka ku dhaqan deegaanka maanta loo yaqaano Wollo oo gobolka Axmaarada maanta ka tirsan, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay deganaayeen, oo dad badan oo Soomaaliyeed horey baan ooga sheekeena, kuma noqonayo. Gobolka Wollo iyo gobolka Canfarta qayb ka mid ah iyo dhulkan Soomaalida la haysto ee gudaha ku jira iyo gobollada gubanka ee waqooyiga Soomaaliya waxaa jiray colaado, waxaa jiray abaaro aanan dhammaan oo ilaa maalinka maanta ah dhowrkii afartii sanoba, labadii sanoba, waaga hore 10-ka sano, dhowr iyo tobankii sano, 30-kii sano marbay soo noqon jireen. Laakiin waxaa jiray iminka waxay isu beddeleen abaarihii kuwa ciidda ka badan. Abaarahaasi markaa waxay iyaganu samayn jireen inay dadku inta ka badbaaday abaarahaasi ee iyaga iyo xoolahooga badbaaday ay ka hayaamaan ama ka guuraan deegaanadii iyaga ay deganaayeen, oo kadibna ay ku milan ku sameeyaan ama falgal la sameeyaan beelo kale. Abaarahaasi markaa way fara badan yihiin, deegaano badan oo Soomaaliyeedna magacyo badan baa looga kala yaqaan. Laakiin inta aan daraasadda ku sameeyey oo mid mid aan ooga hadli doono ayaan dusha insha Allah aan ka mari doonaa. Abaarahaasi waxaa ka mid ah kow, abaar la yidhahdo Khamiis. Khamiis waxay xoog inta badan ka dhici jirtay Jabuuti meesha maanta ku taal, gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, ilaa iyo gudaha meesha ay maanta ku yaal gobolka City ama Shiniile iyo nawaaxigeeda. Khamiis intaasi xoog uga dhici jirtay. Khamiis abaartaasi waxay ahayd abaar dad badan oo Soomaaliyeed in badan ay la leecdeen aynu ku baaba'een. Waxaa kaloo jirta abaar layadana Arbaca. Arbacana deegaanadaasi ayaa iyada ku koobneed. Markay Khamiis iyo Arbaca israacaanna waa rax xoog baa loo leehan jiray. Abaaraha kale marka ee iyaguna sii fidayay ee dagalkaasi inta badan ku fidayay waxaa ka mid ahaa abaarta la yihahda Liqa iyo Cuna iyo abaartii la ohan jiray Bastaley, oo iyadana guud ahaan Soomaali dagalka meeshay joogtaba saamaysay oo dad badan oo Soomaaliyeed xoolo iyo dadba ay la leedeen. Waxaa jiray abaar la ohan jiray Gaadhi Gaadhisaar oo iyadana sidoo kale xoolo iyo dad badan ay ku dhammaadeen. Abaartii la ohan jiray Dabadheer oo caan noqotay oo dhowr iyo toddobaatankii ahayd oo Soomaali badan oo gobollada waqooyi ku noolaa, gobolka Sool iyo Sanaag oo kale, abaarihii dadkii lagu soo raray Dajuumo iyo Sablaale meesha la yidhahdo oo dee koonfurta Soomaaliya ku taal. Abaartaasi Dabadheer oo ahayd abaar ay si xaraga iyo qurux badan sida taariikhda xusayso ay oga qayb qaadatay dowladdii kacaanka ee markaa jirtay, halka Itoobiyana lagu canaantay ama ay dibudhac kala kulantay qaabkii ay u maaraysay dadkii abaartaa ku dhacday. Abaarta ku xigta waxa weeyaan agaartii la odhan jiray Cagabarar ee markii dhulkeenna ay qarannimadii duntay Abaartii iyadana saamaysay ummadeenna ee aad loogu dhammaaday. Abaartii kale waxaa ku xigtay saancuna, oo iyadana heer in saanta la cuno ay gaadhay. Abaar baa jirtay la yihahda hilaabta oo saancuna kasii dambaysay, iyo abaaro badan oo aan fara badan oo deegaano gooniya ku koobnaa ayaa iyagana jiray. Abaarahaasi marka waxay keenayeen, tusaale yar, qaabkii loo agaasimo. Hadba qaabka loo agaasimo abaarahaasi waxay ku xidhnayd awoodda markaas dadkaasi abaaraysan ay ku dhacdo. Marka habqankoogii wuxuu sababayay inay qolobo ama inba ama reeraba ay meel ku haraan. Ilaa waxaa layidhi, waxa weeyaan, bini-aadanku marka uu abaaroobo, xooluhu ka dhammaadaan, uu ruqdo, uu weyd noqdo, way adkaataa inuu masaafo dheer socdo. Marka hadba deegaanada ku xeeran ayay qaarba ku harayeen. Deegaanku hadhkaasi waxay raalli adag deegaanku hadhkaasi waxay sababayeen inay iyaguna dagal doorsoon ama haybguur beeleed uu samaysmo. Dadkaasi qaar waxay ka soo hayaamaan Jabuuti, Kismaayo xadkeeday tageen. Qaar baa ka soo hayaamay NFD oo gobollada bariga tegay, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed xooggu hadba waxay afka saari jireen halka markaa ay isleeyihiin waad ku badbaadi kartaan idinka iyo durriyaddiinaba. Milan baa markaa imanayay. Milankaasi imanaya oo abaaruhu ay keenayaanna waxaa iyagana buddhig u ahaa in dadka tusaale ahaan ku nool Baay iyo Bakool oo hodanka ku ah wax soo saarka dalaga beeraha oo kale, hayaankii loogu tegey ama dadkii abaareysnaaya dhulkaa tegey, waxaa jira iyagana xeerar oo aan dib idinkaga sheegi doono. Xeerarkaasoo ahaa in dadkaasi abaar soo abaaroobay ee soo cayroobay xoolo loogu siiyo ama dhulbeereed ay beertaan la siiyo. Qaabka markaa xeerarkaasi iyo nidaamyada la kala gelayo iyadana insha Allah waan dib baan idinkaga sheegi doonaa. Gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka isla iyaguna waa sidaa. Mar waliba gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka way ka qanisanaayeen xagga wax soo saarka dhulka, xoolaha mar waliba, oo waayo iyagu waxay ka fogaayeen aba dagaalada amnaca ee Abasiniyiinta ah iyo dagaalada gudaha Soomaalida laftooda ka dhaca. Inkastoo dagaalla ka dhici jireen iyagu laftooda oo dagaallo badani jiraan oo beelaha Soomaaliyeed lixdaa gobol degana haddaan ka hadlaya ay ka dhici jireen, haddana dagaaladooda kuma salaysneen kuwa ka dhaca waqooyiga iyo galbeedka Soomaaliyeed kuma oo kala ma ahayn. Marka iyaguna waxay ahaayeen dad saasoo kale. Marka dadkii abaaroobay markay u yimaadaan, qaabka la isula falgelayo, qaabka loo soo dhaweynayo, xeerarka la dhiganayo, dhammaan iyaguna halkaanaan ku haynaa. Insha Allah waan soo tabin doonaa. Qodobka saddexaad ee isla barnaamijkeenna haybguurka, oo qodobka koowaad baan ka wadaa baan socdaa. Qaybta saddexaad marka ee qodobka koowaad ee barnaamijkeenna aan kusoo gebagabayn doono waxa weeyaan oo keena dagal doorsoonka ama haybguurka keena waa xanuuno. Dagaalaan ka soo hadalnay, abaaraynu ka soo hadalnay, xanuunaa jiro. Xanuuno dadka Soomaaliyeed u gooni ah ayaa jiray oo iyagana sababi jiray inay dadku firxadaan inta ka badbaada ama ay dadkaasiba noqdaan dad bedelma ama doorsooma. Xanuunadaasi way badnaayeen, laakiin kuwa waxaa jira caalamku la diiwaan geliyey oo wax badan aan laga baarin, oo iminka aan raadraac ku wadno, raadraacoogii qayb aan hayno, laakiin aan daba soconno sababihii unkay ama waxyaabaha Soomaali ku gooni yeelay xanuunadani. Xanuunadaasi waxay kala yihiin kuwaan soo socda. Kow, xanuunkii la oran jiray daacuumaale. Daacuumaale dirka Samaale meeluu joogaba uu saameeyey. Daacuumaale waxaa ku leeday boqolaal kun, boqolaal iyo boqolaal kun oo Soomaaliyeed ayaa ku laaday daacuumaale. Marka waxbaa sababay, ma fogeen, gumaystaha markuu dhulkeenna imanayay ayuu ka soo bilowday. Saddexdaa xanuun ee ugu waaweyn intuu gumaystaha dhulkeenna jooga ayay dhaceen, waana waxyaabo aynu Aaminsannahay in la sameeyey oo caalamkana ay ka dhaceen xanuuno noocaas oo la virus la sii daayey inuu ahaa. Daacuumaale wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad loogu baaba'ay. Meelaha sida weyn loogu baaba'ayna waxaa ka mid ahaa deegaanada Nugaal oo dhan, reserve area iyo dhulkaasoo dhan, Soomaali Galbeed, waqooyiga ilaa bariga, saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Waxaa kaloo jira xanuun la oran jiray oo kaa daba socday markii kaa laga yimaado, xanuunkaa daba socsan waxa la ohan jiray furuqaale, oo wuxuu ahaa xanuun furuqa, xanuunka furuqa loo yaqaano ayuu ahaa. Oo furuqu wuxuu soo gaaray markaa iminka daraasada aan wadnay ilaa hadda burburkeennii, dowladdeeni markay burburaysay, wasaaraddii caafimaadka diiwaankay haysay, ilaa goordhow ayuu socday xanuunkaasi oo lala tacaalayay, in badan lala tacaalayay. Furuqaale isaguna dadka Soomaaliyeed xoog buu u saameeyey. Xanuun kaloo waxaa jiro la yidhaahdo duumaale. Isagana duumaale isna wuxuu ahaa xanuun la mida furuqaale iyo daacumaale. Duumaale yacni isaguna waxay la aaminsan yahay inuu ka yimid, yacni inuu ka yimid xanuunada ay keento ee kaneecada ee duumada loo yaqaano. Laakiin saddexdaa xanuunba dadkan la daawanaya, Iro TV naga daawanaya iyo dadka kale aan daraasadaha isla wadnaba, waa wax loo baahan yahay in aynu raadino waxyaabaha sababta u ahaa. Adduunyaduna wax walba waxay u baahan yihiin in la helo asliyan halkay salka ku hayeen iyo waxa sababay. Daraasadayntuna waxay soo dedejisaa in la fahmo khasaaraha ina soo gaaray iyo cidda sababta u ahayd. Waxaa jiro xanuun kaloo isna la yidhaahdo fantaale oo fanta ah. Marka heer waxay gaareen marka dambe fantadii lafteeda laysku habaaro, furuq iyo fanta kugu dhacday ayaa lais oran jiray, sida aan kasoo gaarnay waalidiinteenni waaweynaa, fanto iyo furuq. Marka fantadaasi iyo furuqa iyo daacuunka iyo duumadaasi iyadana waxay keentay ama ay qayb ka tahay abuuritaanka ama unkanka qabaa'ilo cusub ama isku milanka qabaa'il soo diga rogtay iyo qabaa'ilo kale. Marka saddexdaa marxaladood ayaa marka laga yimaado marxalado badan oo kale oo yaryar oo tiro badan marka laga yimaado saddexdaa ayaan kusoo xoorinay sababaha haybguurka keenay in Soomaalidu ay noqoto qarni 200 oo sano ama 100kii sanoba dadku inay haybguuraan oo dagal doorsoomaan oo ay beelo kale ama beeluhu isku milmaan, dagaalada, abaaraha iyo xanuunada. Qodobkeennii maanta aynu kaga hadlaynay barnaamijka Arliya maanta oo aynu kusoo qaadanaynay xubinteenna hayaan iyo haybguur, qodobkiisi koowaad inta ayaan kusoo gebagabanaynaa. Waxaan marka raacsan doonaa dhowr qodob oo kale iyo harsan. Waxay noqon doonaa barnaamij aynu sii wadno si aynu mar walba aanu waqti ugu helno inaanu isla fahanno waxyaabo badan oo inaga daahsoon. Waxaan marka aan raacsan doonaa qodob kale oo ah maxsuulka isku dhafka ama isku milanka beelaha Soomaaliyeed. Maxsuul baa jira, wax waliba maxsuul bay leeyihiin oo marka laisku soo xooriyo waxbay dhalaan, meel bay kusoo garooraan. Maxsuulkaasi waxaa u sabab ah laba arrimood ayaa buddig u ah. Waxaa weeyaan waa dad iyo deegaan maqan, dad iyo deegaan maqan ama dad iyo deegaan la dooriyey, dad iyo deegaan la dooriyey ayaa iyagana saldhig u ah maxsuulkaasi. Markaa waxaan kusoo qaadan doonaa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed aada u qiimo badan oo barnaamijkeennan mar waliba beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dhulkeedii iyo dadkeediiba doorsoomeen, wakhtiga iyo waayahana uu dooriyey, awood loo sheegtay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalena ay iyaduna salka ku hayso ayaan markaa kusoo qaadan doonaa. Waxaad markaa ogaataan oo naga ogeysiin ah, saddex dalool dadka Soomaaliyeed dhulkoogii wuxuu ku maqan yahay dhulka maanta Itoobiya loo yaqaano. Qoomiyadda Oromada ee kilinka afaraad dhulka maanta ay degan tahay inta ugu badan 65% waa degal Soomaaliyeed. Horeyna waa nooga hadalnay, waxyaabo badan ayaana sabab u ah inay dhulkaasi uu baxo, laakiin dadkii sistamka ama nidaamka ayaa bedelay, laakiin dadkii waa dadkeennii un.
Beesha markaa aan doonaya inaan markaa ka hadlo iyo magaalo ka mid ah, waxaan isku dayayaa beelaha Soomaaliyeed ee maanta gobolladaasi ku maqan oo dhulkaasi Adisababa iyo wixii ka hooseeya iyo dhulka kelinka Oromada ee afaraad loo yaqaano maanta iyo gobollada koonfurta ama shucuubta Etoobiya laysku yidhaahdo ee Awaasa ee caasimadda u tahay, dadka Arsi iyo dhulkaa degan, Baali iyo Sidaamo dadka degan, marba qolo ayaynu qayb baynu soo qaadan oo aynu si aynu u fahanno dadkeenna halkay ku maqan yihiin. Waxaan soo qaadan marka magaalada la yidhahdo Qulubi. Qulubi waa magaalo waddadan dheer ee Adiis ka timaada ee marka ay Awaaso timaada, waddada midna aada dhulkan loo yaqaano Eritrea iyo dhulka Canfarta aada, waddana waa tan hoos soo aada oo yacni Meeyse iyo dhulkaas soo aada. Qulubi magaalada Casabtafar maanta loo yaqaan oo dad badana Soomaalida yaqaanaan oo basasku ay maraan. Casabtafar waa magaalo magaci laga bedelay oo Qasab aw Qasab baa la oran jiray oo xer Soomaaliyeed baa deganeyd oo magaalo awood leh ay ahayd. Aw Qasab maanta waxaa loo bixiyey Tafari Bar Tafar, Casab Tafara loo bixiyey. Casab Tafara waxaa kusii degan magaalo iyadana la yidhahdo Hirna maanta, laakiin Heerimaad la oran jiray oo ay qayb ka ahayd dhaadashada Soomaalida markay dhaadanayso ee lagu dhaadan jiray Harar iyo Hawaas iyo Haadaamo. Markii lagu dhaadan jiray Heerimaad qayb bay ka ahayd, laakiin Heerimaad mar hore gacanta ka baxday, dabadeedna Hirna maanta loo yaqaan. Dhulkaasi markaa ka timaado ayaad imanaysaa magaalada la yihahdo Qulubi. Qulubi waa magac beel Soomaaliyeed. Magacu waa magac beel Soomaaliyeed oo insha Allah halkaan ku sheegi doono, laakiin isdultaaga magaalada waxay tahay iyo micnaha ay u leedahay duulaankii Xabashida ay dhulkeena kusoo duushay. Qulubi waxaa ninkii lagu magacaabi jiray Ras Mokonon oo lagu sheegay inuu dhalay Xayla Salaase aabihii ahaa, oo ahaa ninkii anuunka jaray boqolaal kun oo Soomaaliyeed ahaa, abbaanduulihii qabsaday magaalada Harar, laayay 90,000 oo caa'iladii dadkii Soomaaliyeed ee saldanadii Harar yaallay ahaa. Asabtafar ninka la yihahdo Ras Mokonon ayaa wuxuu ka sameeyey kaniisad weyn ayuu ka dhisay. Kaniisadaasi waxay noqotay saldhig ayaa waxay u noqotay lagaga duulo laguna dooriyo dadkii Islaamka ahaa ee dhulka nawaaxigaa deganaa ee beeraleyda iyo xoolodhaqatada isugu jiray. Kaniisadaasi waxay saldhig u ahayd oo kale qaabkii lasu kaba raacin lahaa xaramkii, ilaa waxa weeyaan Islaamka Maka iyo Madiino iyo Qudus markii laga yimaado, magaalada afaraad ee diinta Islaamka laga barto ee mushriiqda soo saarta ee scholariska kasoo aflaxeen, ardada kasoo bixi jirtay waxay ahayd magaalada Harar. Marka si Harar lasu kaba raaciyo oo Harar aysan mar dambe u noqon meel buddig Islaam ahoo awoodeedii iyo islaamnimadii ay sii jirto, qayb ayaa ka ahayd marka in Qulubi la dhiso kaniisadaasi. Qulubi kaniisadaasi markay muddo jirtay, Xayle Salaase markuu qabsaday kadib ayuu haddana dogobyo saaray oo wuu sii kaniisaddii wuu sii weyneeyey. Qulubi markaa waxay noqotay meel laga soo siyaarto dadka aaminsan Orthodoxka ee diinta Etoobiya haystaan, dadka aaminsan ee caddaanka ah ee meel walba dunida dacladeeda ku nool, meel ay yimaadaan oo ayna kaniisad keliya u imane, ay u yimaadaan inay ka arkaan aasaartii ama libinka geeraarkii qaabkii loola tacaalay bulshadeennii Soomaaliyeed ee qaarna diintii laga bedelay, dhulkoogina la qaatay, inna meeshii ay ka firxadeen. Marka kaniisad keliya ma ahan, waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo dadkeena loo geystay ayaa madxaf ahaan ay u aaminsan yihiin inuu meesha ay tahay Qulubi. Markaa intaa waxaa sii dheer, magaaladaasi waxaa la aaminsan yahay inuu degan yahay shaydaanka ama jinka ugu weyn, jinka ugu weyn ee Itoobiya laga caabudo. Dad badan baa aanan ogeyn taasi, in Etoobiya jin laga caabudo. Jinka laga caabudo Etoobiya kan ugu weyn ayaa degan. Jinkaasi midna wuxuu degan yahay magaalada Qulubi, midna wuxuu degan yahay bariga magaalada loo yaqaano Arsi. Kaasina maalinka mar kalean ka sheekeyn doonaa. Marka dadka aaminsan jinkaasi inuu meeshaa joogo, sanadkii waliba waxaa la qabtaa siyaaro jinkaasi lasoo siyaarto.
Oo dee qof dadka jinka aaminsan dee waa dad, waa qof shaydaan aaminsan un. Magaaladaasi marka sidaa ah ee iyaga xaggooga, Xabashida xaggooga sidaa ka ah, innaga dhinaceyna Soomaaliyeed waa magaalo Soomaaliyeed, magac beel Soomaaliyeed wadata oo wax soo saar leh oo xool beeraley ah oo meesha ay ku taallo dhul buuraley oo aada u qurux badan ah oo dhulka aan hadaaya aan ka sheekeynay markaan lahaa ooga degeen iyo dirir degeen iyo hawey degeen markaan lahaa qayb ka mid ah weeyaan. Beesha markaa nawaaxigaa degan ee aan hadda markaa magaaladaasina magaceeda ay sidato waa beesha loo yaqaano Jibaade. Jibaade waa beel ka tirsan beelaha Gugundhabe ee camira dhulka hadda aan ka hadlayo ee ilaa iyo Sidaama, ilaa Baali, ilaa iyo Awaas. Magaalada Hawaasa markaa aad bridgeka ama kaabadda kasoo degto, hablaha timaha daban ee bannaanka muuska iyo qudradda webigaasi uu kasoo go'do ku iibsha waa hablo beelashaasi Gugundhabo ka tirsan. Wiilalsha gaashaaman ee markaa aad dhinaca u kacdo, dhinacan Canfar weeyaan waddada. Markii sidaan ay tahay, dhinacan Canfar baa ka bilaamayso, dhinacaana beesha Gugundhabe. Marka beeshaani gudahay kusii jirtaa, webigay kor oo la rogmataa ilaa iyo magaalada Mataahara loo bixiyay, iyadana oo magaca laga bedelay, ayay xaggaa kasoo eegayaan. Jibaade marka waa reer halkaa degan. Qulubi marka reerkaasi Qulubi abtirsiinta halka uu Jilaabo ka gelayna, waxa Jibaade ka gelay waxa weeyaan waa Qulubi, Ku Haybin, Jir, Warable, Digaale, Badaade, Molkal, Jibaade, Gugundhabe. Beeshaasi markaa abtirsiintaasi ay marayso ee halkaa degan Molkal mar kalaan ka sheekeyn doonaa iyadana deegaanka Molkal ee gudaha ku jira ee webigaasi halka uu kasoo fufo ee dalaga ugu badan oo kasoo go'o mar baanu iyadana ka sheekeynaynaa. Beesha Warable iyadana mar baynu ka sheekeyn doonaa oo qaybteena dambaan u dhiganaynaa dagaaladii halkaa ka dhacay iyo qaabkay ay maaratay uga qayb qaateen. Qulubi marka reerka halkaa degan, qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed ay ood wadaagta yihiin oo ay diir wadaagta yihiin oo ay dan wadaagta yihiinna iyadana waan ka sheekeyn doonaa. Barnaamijkeennii markaa Arliya maanta oo aynu kusoo qaadanayno xubintaan ugu magac darnay Hayaan iyo Haybguur ayaynu intaa kusoo afmeeraynaa. Waxaa naga xasuusinaa dadka Soomaaliyeed ma fahmi karayno, waa inaan ogaano, ma fahmi karayno waxa inaga maqan haddaynanan daraasad ku samayn, aynan isla fahmin dhulka maanta Itoobiya loo yaqaano, dalka iyo dadka uu naga haysto. Wax badan kama fahmi karayna taariikhdeenna haddaynan dib u milicsan wixii halkaa ka dhacay 11 qarni, wixii halkaa ka soo dhacayay ee dagaallo iyo abaaro iyo colaado isdaba socday. Haddaynan fahmin wax badan kama fahmi karayno xaaladaha maantayna haysta ee caalwaaga siyaasadeed iyo isqardoofka iyo yacni saynta la ismaroojinayo. Ma fahmi karayno haddaynan halkaa waxa ka jira aynu fahmin. Dadka Soomaaliyeed ee waayaha halkaa uu ku haysto ee boqorba boqor uu u dhiibayay oo boqortooyo boqortooyo bahdilaysay oo askariba uu askari kale usii dhiibayay, haddaynan waayahooga milicsan oo aynan fahmin, ma ogaan karayno waxa aynu isku hayna maanta maamul goboleedada iyo madaxweyne hebel baa sidaana iyo degmo heblaayaa degmo ku durugtay iyo tuulo heblaayaa reer Soomaaliyeed reer kale ku haystaa iyo ma fahmi karayno haddaynaanan dib u milicsan, haddaynan dib u milicsan waxaa meesha inagaga maqan. Haddaan meesha indhaha aanu ka lalino oo aynu ka soo qaadno uun dhulkaasi waa dhul la haysto oo Ugaadheniyo yani Soomaali Galbeed iyo dhulkaa kasii sarreeyaan ka sheekeynaya imikaba, waa dhul la haysto oo yani dee waxba nagama gelin haddaynu arrintayna noqoto. Siyaasadda ku foogan, siyaasadda cadaaweysan ee ku foogan ilmo Samaale meelay joogaanba ma fahmi karayno haddaanan taa fahmin. Dariskaaga, ninka aad colaad iyo nabadba daris ku tihiin, haddaadan fahansanayn waxa uu kuu geystay ama uu kaa haysto, haddaadan fahansanayn, way adkaanaysaa inaad khiyaanada iyo godololada Iyo docodocaynta uu kugu hayo ma fahmi karaysid. Barnaamijkeenni markaa Arliya maanta oo aynu kusoo qaadanaynay labada qodobka ah, hayaan iyo haybguur, oo aynu kaga hadlaynay qayb waxaa dagal doorsoonka keena ama qabaa'ilada qaabka ay isu dhalan rogaan ama ay u bedelmaan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa iyo xubinteenii dambe ee maxsuulka isku dhafka beelaha Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilah yihahdo, waynu wadi, waxaynu isku dayi doonaa in qalbigiina iyo aragtidiina aynu dib intoo u dhufanno, aynu dib u milicsano wixii halkaa jiray, si aynu hayaankii koowaad oo haddaayaan soo sheegay iyo hayaankii labaad iyo hayaankii saddexaadba, saddexdaa geedi aynu la soo jaan qaadno. Mar kasta oo taariikhda aad fahamto, waxaad ku dhadhamaya nuxurka noloshaada. Mar kasta oo aad taariikhdaada fahamto oo aad mashiiqsato, waxaad fahmi karaysaa oo ku dhadhamaya nuxurka noloshaada. Laakiin taariikh la'aan waa nolol la'aan, taariikh la'aan waa qof maran oo aanan isqeexi karaynin. Haddaadan isqeexi karaynin, qof maran baad noqon. Qofka hadduu qof, haddaad qof maran noqotona, dee daasad baad noqonoo ninkay doonaa iyo weel wuxuu kaa dhigan, ama sibraar baa lagaa dhiman, ama waxaa lagaa dhigan dee, ama dhakal baa lagaa dhigan, ama doobi baa lagaa dhigan, nin walbaa dee wax kugu qaadan. Intaa ayaa marka kusoo afmeerayaa. Waa Airo TV oo idinle barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, isma dhaafno. Waxaana barnaamijka idiin suqaada dhigay anigoo ah Suxufi Abrone, ahna guddoomiyaha maxadka taariikhda iyo dhaqanka degalka Carre Edeg ama Geeska Africa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.